وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. إخواني، maanta waa maalintii u horeysay أول أيام ذي الحجة. Saraxatan dadkasay u badan yihiin ilaa maa raxima rabbi. Isticdaadka Ramadaanka marka uu soo dhow yahay, bisha Ramadaan ay naga xigto 2 beri ama 3 beri, magaalada laga dareemaa iyo adeeg dadka adeeganayaan, isticdaad lilsuxuuri waaliftaari wahaluma wajar. Maca ana hadihi alayaam alcashr afdal ayaami addunya, waa maalmaha ugu weyn ama ugu qiimo badan cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Bal nabiga marka la weydiiyey calayhi الsalaatu wasalaam oo loo muqaaraneeyey casharada u dambeysa Ramadaanka oo aada loo dadaalo qiyaamka iyo sadaqaadka iyo dadka badanaa xataa sakadooda ay bixiyaan cashar ayaam ayaamaha u dambeeya Ramadaan, waxaa la sheegay in 10kan maalmood oo maanta ay kow ay tahay aysan soo gaaraynba gebi ahaanba, waayo cashar awaakhir waxaa ku jiro leyla khayrun min 1000 shahr, oo dee bilooyin oo macduuda la tiriyey. Ama cashar awaa'il Dilxija afdalu ayaami addunya iطlaaqan. Maca dalika maanta kow waaye, allahu aclam. Dadka dad qaar yowm alkhamiis wayba soomi jireen, aan ogahay ahlulmasjidka ka mid ah, maasha Allah tabaaraka Allah, way u bilaabatay. Qofkii wadi karo 10kan beri inuu soonaado fa biha wanicma. Qofkii sadaqo baxsan karo casharada intaan ku dhex jirno, afdal ayaami addunya, waa camalka wanaagsan haddii la sameeyo 10kan cisho oo Ilaahay camalka ugu jecel yahay uu noqonayo. Kadalika asaxaaba ridwaan ullahi calayhim Nebi Maxamed ay weydiiyeen, waxay ogaayeen dirwatu sanaami alislaam aljihaadu fii sabiili illah, qof inuu baxo Ilaahay dartii u baxo oo naftiisa waxa weeyaan khatar uu geliyo liajli illaah. Xataa taas Ilaahay dartii in loo dagaalamo iyo cashara awaa'il Dilxija yaa fadli badan yaa rasuula Allahi? Nebi Maxamed hal shardiyu ayuu oo jihaadka ka mid ah ayuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: qof oo maalkiisa iyo naftiisaba waxba aanan ka soo noqon mooyaane, inta kaleba waxaa fadli badan oo dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam camalka la sameynayo 10kan beri. Waxaa kaloo cajaa'ib ah fii hadihi alcashar oo Ilaahay subxaana wa tacala ku dhammaystiray khamsa arkaan alislaam: laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulu allah, wa iqaami alsalaa, wa iitaa'i alzakaa, wa sawmi Ramadaan, wa xaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Soo maahan? Khamsadan oo arkaan alislaam ah 10kan beri gudahooda waa la samayn karaa kulligood. Ama Ramadaan zako waa bixin kartaa, soonna waa soomi kartaa, waaba la soomaaye. Maxaa xiga? Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah ana muxamadan rasuulullah waad iclaanin kartaa, laakiin Ramadaanka ma xajin kartid. Casharadaanna waxaa ku jiro xaj alakbar, waxaa ku dhex jiro yowmu Carafa. Idan cashara ayaamtan waxaa uu ku dhammaystirmi karo arkaan alislaam. Ama fi Ramadaan zakaa, sawm, laakiin xaj fi Ramadaan ma yaslux. Waa cimaraysan kartaa, laakiin Ramadaanka ma xajin kartid. Idan casharadan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo jideeyey in la soomo, khaasatan dadkaan xajinaynin maalinta Carafa inay soomaan. Qofkii soomi kara de haddii camalka ugu wanaagsan oo camaasha Ilaahay uu jecel yahay casharadan ay noqotay, xataa qofkii wax sadaqo baxsanaayo inuu ku aadiyo, qaraabada in la xiriiriyo, in waxa weeyaan khayr fara badan laga faa'iidaysto, masaajidadu sunnada Nebi Moxamed in la nooleeyo oo cashara awaakhir cashara Dilxija inaan ku jiro intaan ku jirno in waxa weeyaan masaajidku mar waliba dadka la xasuusiyo. Had salaata fajr dad soo tukaday way badan yihiin, maasha Allah.
Laakiin ma ahan kuwa duhurka soo tukanayo. Waxaa laga yaabaa dadka fajr meeshan ku tukada duhurada inay shaqo ku jiraan. Marka imaamka ama dadka masaajidada jooga waa in mar waliba dadka ay xasuusiyaan oo laisla soomo. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka insha Allahu tacaala qofkii soomana wuu sooman yahay, qofkaan soomina beri ha ka bilaabo hadduu soomi karo. Sadaqaadkii iyo wanaaggii iyo qur-aan akhriskii, qiyaamuleylkii, wakhtigiisaa la joogaa. Haddii Ramadaan dadaali jirtay oo Ramadaan uu ku dhaafay, maanta Ilaahay calaf wuxuu kuu siiyey cashara alawaa'il min Dilxija inuu ku gaarsiiyo. Hadihi nicma cadiima. Haddii xisbigaaga ama qur-aan akhriskaagii uu ahaa laba juz ziyaadi, haddii maalin kasta dhamayn kartid fa biha wa nicma, haddii laba biro dhamayn kartid fa biha wa nicma. Casharadan aysanna dhaafin insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ugu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala inuuna gaarsiiyey annagoo caafimaad qabno oo nafta uu waxaa weye noo gaarsiiyey. Intaan inaan gaari doono casharada kale soo socoto sanad aljaaya, Allahu aclam. Sanadkii horeba dadaa nala joogay, hadda maanta aanan joogin. Marka insha Allahu tacaala aan muujino, waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Qofka Ilaahay markuu la weyn yahay, Ilaahay waxyaabuhuu jecel yahay ama anfaas alkhayri markay soo bilato ama la soo gaaro, mu'minka astaantiisa laga dareemaa, sadaqadiisa laga dareemaa, qur-aan akhriskiisa laga dareemaa, qiyaamkiisa la dareemaa, xiriirinta walaalihiisa la dareemaa, iscafiska laga dareemaa. Masaajidadu waa inay nooleeyaan, ay hormuud u noqdaan in insha Allahu tacala aynu ku jirno afdal ayaami addunya, adduunye dhan ayaamaha ugu fadli badan. Maanta tan waan joognaa, tan kale Allahu aclam inaan gaari doono. Wbaaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu.